Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees magacaabistaydii kadib sidii ballaadhnayd ay igu soo duceeyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ducadoodaasi Ilaahay ii aqbalo, xilka qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ii igmadayna aan noqdo wasiir hawsha qaranka ee loo igmaday ka soo baxa. Waxa aan runtii mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabaddan maanta waxa weeye nagala soo qayb galay, isaga oo qadarinaya isla mar ahaantaasina xurmaynaya inaan ahay wasiirada qaranka marka laga yimaado, inaan ahay wasiirkii golayaasha oo aan ka xiga wasiirada kale saaka xilka la wareegayey oo munaasabaddan 4 saacadood oo xidhiidha inala fadhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan xurmo badanna waan u hayaa, waxaanan leeyahay aad iyo aad baad mudana guddoomiye u mahadsan tahay. Runtii marka mahadnaqa laga yimaado, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee hore ayaa munaasabaddan leh hadalkeega dhammaystirayna waxqabadkii wasaaraddan. Maalin maalmaha ka midana halkaa uu maanta taagnaa ayaan aniguna iman doonaa oo aan wasiir kale xilka ku wareejin doonaa. Laakiin hadalkaygu waxa uu u badnaanayaa inaan wax ka taabto wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda faca weyn ee ay ku leedahay oo intii badnayd halkan laga sheegay, inaan aniguna dhowr qodob ka taabto. Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, runtii madaxweyne kastaa marka uu talada qabto waxa uu la yimaadaa hal abuur. Hal abuurkii u horreeyey ee wasaaraddan in la aasaaso waxaa lahaa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo magacaabay 1995kii, isagoo u magacaabay mudane Axmed Xasan Saalax oo maantana nool oo runtii gobolka Sool ka soo jeeda, wasaaraddan xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurkan maanta xilkeega la wareegaya u magacaabay. Madaxweynayaashii ka dambeeyeyna wasaaraddaasi waxay magacaabi jireen wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka oo keli haat, laakiin hal abuurka ah wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaa ku soo kordhiyey madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynihii labaad ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka u magacaabay walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo runtii muddo 6 sanno iyo dheeraada xilkan hayay. Runtii wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka laba wasiir ayaa xagga haynta ugu cimri dheeraa. Waa Allah u naxariistay alwaalid Cabdi Xasan Buuni oo 7 sanno iyo dheeraad hayay xilkan, iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo 6 sanno iyo dheeraad isaguna maanta wasaaraddan hayay. Aniguna insha Allahu tacaala ka yaraan maayo intaa Ilaahay iidankii insha Allahu tacaala. Runtii maraaxisha ay soo martay wasaaraddan waxaa nasiib wanaaga wasiiradii soo maray waxaa fadhiya Xuseen Caynaan Faarax oo laba jeer wasaaraddan soo qabtay, mar Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magacaabay iyo mar waalidkii markii uu xaqii ku yimiday 2dii bishii Juun 2009kii uu Xuseen Caynaan Faarax isagu bedelay, iyo intaa wixii ka dambeeyeyna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu wasaaraddan ku daray wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyada iyo cilmi baadhista, laakiin may hirgelin. Waxaase hirgashay oo maanta waxqabad la taaban karo oo aniguna halkaa aan ka sii wadayo la yimiday madaxweyne Biixi iyo wasiirkiisa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maanta xilkan si rasmiya iigu wareejinaya, oo runtii dhaqaajiyey waaxdii dastuurkana si qiimale u dhaqaajiyey oo maanta ay muuqato qiimaha ay qarankan ku leedahay. Walaalkayna waxaan u rajaynayaa inuu wasaaradda diinta iyo awqaaftana uu la tegi doono hal abuurnimo cusub, iyo in wasaaradda diinta iyo awqaaftu halka maanta ay taagan tahay uu ka sii qaadi doono. Weliba Maxamed Xaaji Aadan Cilmi uu ka mid yahay labadii xukuumadood ee Kulmiye ka dhashay inuu labadaba wasiir ka ahaa, oo xukuumaddanna maanta uu laba wasaaradood ka qabtay, xukuumaddii Axmed Siiraayana uu wasiir ka ahaa. Aasaaska wasaaraddan iyo wasiiradii soo maray haddaan intaa kaga tego iyo marxaladihii ay soo martay, Waxaa aad loogu dheeraaday wasaaradda iyo dadka jooga. Runtii marka nidaam dawli uu dhisan yahay, uu golayaal qaran ka kooban yahay iyo xisbiyo, aad iyo aad baa qof kastaaba uga warhayaa waxa uu qabanayo mas-uul qaran. Anigu afhayeenkii xisbiga Kulmiye ahaa, isla mar ahaantaasina ah maanta in aan ka warqabay wasaaraddan xilka intii uu hayay wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo DG Deeqa intii ay hayeen inay ahaayeen dad wasaaraddan tacab badan geliyey, shaqaalaheeguna ay yihiin shaqaale karti leh, isla mar ahaantaasina aan ballan qaadayo in aanay imanin inay ii duceeyaan mooyaane inay wax tabasho iyo aanay imaninna aan shaqaalaha u ballan qaadayo haddii eebba idhaahdo. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland maanta muuqaal weyn bay ku leedahay qaranka, iskamana imanina waxay ku timiday tacab uu geliyey wasiirkii loo igmaday oo maanta halkan ay taagan tahay uu soo gaadhsiiyey. Aniguna insha Allahu tacaala hiigsiga iyo himilada aan leehay waxa ay runtii ay tahay in aan waxa weeye waxyaalaha badan oo wasaaraddan xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka aan jecelahay inaan ku hogaamiyo, iyadoo munaasabadana uu goobjoog ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaran ahaanna ay u xil saaran tahay isku xidhka wada shaqaynta golayaasha waxa weeye fulinta iyo xeerdejinta ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarinta qorshe qaran oo runtii dib u eegis loogu samaynayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarinta iyo dib u habaynta iyo bedelaadda xeerarkii laga dhaxlay dowladdii Soomaaliya ee dhaqangalka ka ammaanta Jamhuuriyadda Somaliland gudaheega, laguna bedelo xeerar qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka oo xeerashaasi ay ka dheegmaan. Waxa ayna noqon doontaa sida wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi halkan ka sheegay, xeerka ciqaabta guud oo diyaara, xeerka habka ciqaabta guud oo diyaara, xeerka madaniga ah iyo xeerka habka madaniga ah oo intaba aan golaha wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland aan horgeyn doono. Runtii taariikh weynna noqon doonta, aniguna aan u arko inaan wasiir ahaan ku soo beegmay xeerashaasi beddelaadoodii iyo in xeerar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay lagu bedelo, inaan ahay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee arrintaasi ku santanaan doona haddii aan la yidhaahdo. Xeerarkaasi oo lafdhabar u noqon doona dhammaystirka nidaamka cadaaladeed ee inoo dhisan, horumarinta xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda si bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loogu wacyigeliyo, loona faafiyo, loona baro xuquuqda dastuuriga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan madal qaran oo qarankii oo dhan uu joogo aan xilka kula wareego. Sharaf iyo xurmaan inii hayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees. Runtii waxaa lagu dheeraaday maanta wasiir baa taa la yidhi, waa dhab, wasiir baan ahay qaranka ka mid ah, laakiin wasiir waxaan ahay xukuumad xisbiga Kulmiye ka dhalatay, ka soo dhex baxay oo aan cidlo ka imanin. Waxaan isku wadi doonaa wasiir ahaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadara oo wada shaqayneyd oo habka ay waxa weeye qaanuunka dalka waafaqsan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan uga wada shaqayno in golo kasta oo qaran uu waajibaadkiisa qaran uu guto. Taana waan ballan qaadayaa iyada oo guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu soo hor fadhiyo. Marka khayr iga fisha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii sharaf iyo xurmo ayay ii tahay maanta inaad munaasabaddan aad goobjoog u tihiin.